Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Cidda idiin soo jeedinaysaa waa anigoo ah walaalkiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay aad ayaan idiin jecel lahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayada qiimaha leh iyo qadarinta agtayada waxaad ka tihiin dhammaan wada xilkas baa ka tihiin. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtaan. Intaas kadib waxaan rabaa qisadii agoonkii Badmaaxu dhalay gebagabay maraysaa, meelihii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaalaa inaan isku dayo inaan soo gebagabeeyo haddii aysan nala dheeraan oo aanan u arkin muuqaalku inuu aad iyo aad u dheer yahay. Walaalayaal, waxay inoo maraysay maamadii oo xoolihii lagu wareejiyey laba qaybooda ka mid ah. Qaybtii ugu dambaysana ay ahayd gurigii waagii hore meherkeeda loo siin jiray, kadibna ahaa laga dhigay magaalada bartankeeda, inta magaaladii dhinac walba ka dhaaftay. Dee awalna dhexdhexaadkuuba ku yaalay, laakiin santarka ku yaalay, bartanka ku yaalayoo hotel caalamiya laga dhisay. Maamadiina ay soo aragtay kii furaheeda laga qaadi jiray, lagu qufuli jiray, macnaha gurigii laga qufulan jirayoo hotel laga dhigay. Hadda ka horna waataynu sheegnay in meher loo siiyey. Maamadaas xoolahaasaa lagu wareejiyey, gurigaas ka mid yahay, iyo waxaa kaloo lagu wareejiyey xoolihii ay kala dhexeeyeen nimankii ganacsatada ahaa. Halkaa ayay inoo maraysay. Intaa haddaan taa uga gudbo, maamadii wiilkii Ilaahay waa caafimaadiyey, lugtiisii Ilaahay waa u kabay. Xoogaa yaroo waxaa ku jirta marka heetin ah inuu heetinayo, laakiin waa caafimaaday, waa ka booday. Kharash badan wuu ka baxay, laakiin si kastaba ha ahaadee ninkaas wuu ka booday, caadi buu noqday, alxamdulilah. Wiilkii hooyadiis talow u soo jeediyey. Gabar baa jirta walaashiisa oo meesha joogta oo hooyada awal ku haysay iyo wiil. Wiilkii waatii xagga loo qaaday Afrikada kale oo ganacsigii gacanta loo geliyey. Laakiin gabadhii meesha loogama tegi karo iyo habartii hooyadii. Wiilkii go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi: "Hooyo, waan ku kaxaynayaa, meeshaan deganahay baan ku geynayaa." Si kastaba ha ahaatee way wareegeen, halkaasay u wareegeen. Nimcaya barwaaqa ka dhacday. Gabadhii walaashiis ahayd wiilkii wuxuu ku meheriyey wiilkii ina adeerkiisa ahaa, odaygii dhibka badnaa uu dhalay, laakiin ninkii aqoonta lahaa oo isaga gacan qabtay oo sharafkiisa, karaamadiisa iyo hantidiisiiba soo celiyey ayuu maaragtay dib walaashii ugu meheriyey, ayuu walaashii ku meheriyey. Alxamdulilah. Halkaas waxaa ka dhacay guur lagu barwaaqoobay. Kadib wiilkii hooyadii talo uu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Hooyoy, markaa adeer la hadlaysid, gacanta labaad waxa saddexaad ay inagu wareejin doonaan ha noqdaan," buu yidhi, "wax kale yaysan noqon, waa inay noqdaan ceelkii." Waxaa jiray marka asxaabey, waxaa jiray ceel odaygii Badmaax ahaa baa awal intuu noolaa, Allah u naxariistee, waxa qorshe u keenay nin injineer ah. Ninkii injineerka ah wuxuu yidhi: "Niyahow, magaaladan waa magaalo si maaragtay degdega u kobcaysa, waana magaalo ummad badani soo degtay, Waana magaalo istaraatiijiya. Sidan ay maanta tahay ma ahaan doonto, way ballaaranaysaa oo waad aragtaa dhowrkii sano oo hadda ugu dambeeyey inta baaxadda ku siyaaday waad garan kartaa. Marka qorshaan kuu hayaa faa'iida kuugu jirto, nin dhaqaale haysta maadaama aad tahay. Haye buu yidhi, muxuu yahay? Wuxuu yidhi ceel matoor ah ayaad waxaad ka qodaysaa magaalada bannaankeeda, magaaladoo dhan biyogelin baa u samaynaysaa. Warqad buu marka naqshad buu soo qoray sidii ay u geli lahayd oo maaragtay wadda hebel, wadda hebel, wadda hebel, hebel uu soo qorsheeyey buu u jeexay. Okay, dhib ma lahan, waa ka qaatay. Marka barnaamijka meesha lagu samaynayey waxay ahayd guriga maamada. Maamaduna markaas waxay ahayd qof ganacsiga ka warhaysa, qof ganacsiga ku dhex jirta, qof odayga wax la iibisa, qof xoolaha dee la leh oo gabar ganacsato ah bay ahayd oo wax ka fahansan waxan. Nidaamkii wuu ku qaatay, injineerkii sheekadii wuu ka yeelay, wuu baxay, gobol ku dhow buu tegey, riig buu soo kiraystay, niman leeyihiin, lacagtii buu shubay, waa la qoday, ceelkii waa la dhameeyey. Wuxuu dalbaday marka qorshuu sameeyey, dadku ma yaqaanaan waxan, si hadhow waxan ay u sii fidaan. Wuxuu u dalbay tuubooyinkii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa, matoorkii iyo qalabkii iyo bamkii iyo wixii oo dhan buu dalbaday. Wixii wuu keenay. Ilaahay amarkii qalabkii markuu yimi, qalabkii oo dhammaystiran yimi, matoorka waa la rakibay, biyihii bannaanka usoo tuuray, laakiin waxa gadaal ka yimi qalabkii tuubooyinka loogu talagalay in magaalada dhexdeeda lagu gaarsiiyo oo ilaa adigu santarka magaalada, bartanka magaalada in ay iyagu geeyaan biyaha, kadibna meelaha ugu muhiimsan oo dadka wax fahansan si ay u qaadqaataan. Hadhow dadku iyagaaba maaragtay mitraadkay u baahan yihiin gadan doona. Qorshahaasuu u hindisay ninkii injineerka ahaa. Ninkanna wuu ka yeelay, tuubooyinkii wuu soo rartay. Marka uu dhimanayo marka waxaa wada kulmay qalabkii matoorku, biyihii iyo wuu sii daayo, uu shaqaynayo, haan weyn baa loo dhisay oo adduunya loogu talagalay oo ilaa 1000 fuusta qaada ka badan. Laakiin qalabkii markay yimaadeen baa ninkaani dhintay. Qalabkiina magaaladay yimaadeen. Markaa waa la dejiyey, alaabtii magaaladaa lagu dejiyey. Xarfaantan marka maalmihii ugu horreysay dee aaska iyo geerida iyo waxaana lagu mashquulsanaa. Kadib nimankani xoolihii siday gacanta ugu dhigaan bay la wareegeen. Waxaas matoorkan iyo afaarihiisa iyo xoolahan oo dhan may fahansanayn, waxaan ma fahansanayn biyahan iyo. Laakiin muddo yar markay joogeen, injineerkii baa u yimi oo dee awalba qorshahan waday. Gabadhii buu u tegey, gabadhii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, walaalay, qorshahan waad ogeyd, qorshihiina meel fiican buu marayaa, inaan meeshii kansi anba qaadno oo tuubooyinka iyo wixii la wado, ilaa isagana dhadhamadiisu meeshaasayay ku jirtay. Waxa dhacday marka gabadhii dee xoolahey gacanteedii waa laga faramaroojiyey oo xoolaba gacanta kuma hayso gabadhu. Waa kuwii ku bilaabay go'doominta iyo xaamilaa tahay iyo waa kan iyo naag baa ka tahay xoolahan iyo wakaa iyo rag bay u taallaa iyo sheeko noocaasa waatay ku hayeen. Gabadhii waxay dareemaysaa inaysan xoolihii iyadu ka talin. Way la hadashay marka, qorshihii nimankii bay kala hadashay. Maya, maya, ama iska daa adigu afaaraha ka baxo, dhig waa jelq waa u siin waayeen. Waxaana maba fahansanaba ceelkan iyo afaarihiisa iyo nidaamkan iyo qorshaha laga rabo iyo waxaanoo dhanba maba dareensanaba, niman dareensanba maaha. Waaga yahay Ninkii injineerkaa markuu arkay gabadhii inaysan waxba qaban karayn, nimankiibuu u tegey oo uu arkay xoolihii inay gacanta ku hayaan. Marka nimankii wuxuu yidhi, war walaalayaalow, qorshaanu wadnay anigii ninkaasi. Warqaddii buu soo hordhigay, nidaamkaasaa la rabaa, nidaamkaasaa la rabaa. Nimankii waa la fahmi waayeen. Xoogaa waxay ku qaadatay fahansiin badan, dhowr jeer buu ku soo noqnoqday. Waxaa jira marka bakhaar dhan oo buuxa oo qalabkan ah oo qof ka iibsanayaana uusan jirin, wax ay ku falayaanna uusan jirin, ayna arkaan bakhaarku il iyo af inuu buuxo oo alaabtaa dee la dejinaya. Markii la dejinayo way ogaayaan alaabtan qalab badan inay tahay, ceelkaasi inuu leeyahayna waa fahansan yihiin, laakiin wax intaa dhaafsan ma fahansanaa. Si kastaba ha ahaatee, ninkii wuu ku qanciyey. Ceelkii waa la sameeyey, riigii waa la sameeyey, macnaha tuubooyinkii magaaladii baa la geliyey. Magaaladii waxaa laga sameeyey biyogelin caalamiya laga sameeyey. Magaaladii biyogelintii markii laga sameeyey ceelka, markii la samaynayeyba magaca odayga miskiin seefla ah magiciisuuba qaatay ceelku. Ceelkii Cali oo kale buu iska qaatay, ama ceelkii miskiin seefle aan dhahno buu qaatay. Magacaasuuba la wareegay ceelkii, magacaasaa loo yaqaanaa. Labada nin, nin ka mida magaciisi baa lagu dhejiyey ceelka. Ceelka marka nimankan awoodda ugu badan dhaqaale oo u soo xeroota waaba ceelkan. Biyogelintii magaalada gees ilaa ka gees waa la gashaday. Ceel biyo macaan oo Ilaahay malab ka dhigay oo ummaddu jeceshahay oo baa la sameeyey. Ilaahay weynaha waaxid ahaa waa u barakeeyey, wuxuu noqday ceel mahwiya. Shaqaalaha ceelka marka waxa oo dhan waa iyaga iyo ilmahoodii. Odayaashu fara kulama jiraan, laakiin ilmihii kuwii dhimanayay aynu ka sheekaynaynay iyo kuwa kaleba waxay noqdeen nimankaa ceelka mas-uulka ka ah oo ceelka maamulo oo de agaasimo sida wanaagsan u agaasima. Marka mushaharka ugu badan, asxaabay, midig baan ku cabbayaa, midig baan ku cabbayaa. Aniga bidixdaydii waa tan, laakiin kaamarada hadhow marka aan geliyo YouTube-ka waxaa la moodayaa bidix inaan ku cabbayo. Maaha bidix, maaha, waa midig, midig weeye. Tan waaba iga guracan tahay, anugu wax kuma cabo. Waxba dee diinta islaamkuna maba qabto bidix in wax lagu cabo. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa qulaam, xadiiskii ahaa, kul biyamiinik wa kul mimaa yeliik, ku cun gacanta midig kana cun dhinaca ku xiga. Marka waa midig waxaan wax ku cabbayaa. Dhowr jeerna waa sheegi doonaa insha Allahu. Dadku dad baa i weydiiyey oo waxay leeyihiin, niyo maxaad bidixda wax ugu cabtaa? Ma dhaqanka reer galbeedkaad qaadatay? Maaha walaalayaal, waa kaamarada, maaha aniga. Kaamaradaa gedinaysa hadhow. Marka dhaqaalaha ugu badan reerkan wuxuu ka soo galaa waa meeshaas. Maamadii marka odaygii bay la hadashay, waxay tidhi, hebelow, adugu dee waa la iswacay, nimankani inay garbaxaan bay rabaan oo waa ka go'an tahay inay garbaxaan, laakiin 60 jir iyo lixajeclo deris iyo walaalo weeye, aad bay isugu dhow yihiin. Waxa dhacday marka way la hadashay, wax kale afaare kale iyo hadal kaleba uma gelin, waa la sheekaysatay. Waxay ku tiri, waxaan rabanaa fayskii saddexaad, ama waxaanu ku jirnaa markaan arrintii saddexaad. Kow, shirkaddii dhaqaalihii ku jiray alxamdulilah annagaa haysana hadda. Hoteelkii meherkayga ahaa waa igu soo wareejisan, waa Ilaahay mahadiis. Qodobka saddexaad waa ceelkii. Odaga ay saa ku leedahay waa odaga magaciisa loo yaqaan ceelka. Odagii jeegadu iska rogay. Maya, ceelkaasi saa mooday maaha, ceelkaas Odaygii wax kama ogeyn dhaqaalaha aanu ku bilownay, isagu ha lahaado, laakiin ceelka marka ceelka waa la weyneeyey runtii, haantii haan ka weyn baa laga dhinac dhisay, matoor weyn, matoorkii uu odaygu ogaa dhimayba, matooro kale baa soo isaga dambeeyey. Marka ceel kala laga aqoday oo ka biyo badan oo ka bahalkaysan, laakiin dee waa isla ceelkan xoolihii ka yimi uun baa lagu ballaariyey. Odagu laakiin fikirkaa fikir ka duwan buu qabaa. Waxaan annagaa samaysannay, annagaa leh. Ugu yaraan wuxuu aaminsan yahay waa laba ceel, labada ceel biyahooda xataa in la kala qaybiyo iyo afaarahaas iyo kharashkooda, macnaha biyaha maaha, laakiin kharashka in la kala qaybiyo iyo sheeko noocaasaa ku seef garaysan. Odayga waa ka dhaadhicin weyday islaantu. Islaantu waxay tidhi, haddee dad gar baxaya iyo dad xaq baxaya ma tihidin, waa ognahay mas'uuliyadda idinkaa haya, wax kasta idinkaa haya, annagu dad raba inay idin mooroduugaan ma nihin sidaa noo mooroduugteen, laakiin ulajeedkayaga iyo hadafkayagu wuxuu yahay xaqayagii inay nagu soo wareego, in xaqayagii nagu soo wareego weeye ulajeedkayagu. Marka xaqayagii si uu noogu soo wareego, waa inaa iska soo wareejisaan ceelkan, ama ha ahaado mid yaroo hadda a ka qodeen ama mid weyn ka aqoda ama baranjiyo waaweyn sameeya, ikhtiyaar baad leedihiin, laakiin xoolahan waa xoolahayagii, annagaa iskale. Ma fahanteen? Marka waxaan u baahannahay oo doonaynaa inaa xoolihii nagu wareejisaan. Haddii kale haddee hotel yaroo caato ah iyo lacag awalba niman ku shaqayn jireen oo wax yar ahayd iyo oo awalba dhowrkiisana mar la xisaabin jiray iyo waxaasi waxaan ku qancayna maaha. Xoolihiina waa wada yaallaan, bakhaara idinkalama hadlin. Waxa xoolo inta aanan ogeyn annagu wax badan baa naloo sheegay, laakiin xoolaha aa gacanta ku haysaan guud ahaan waa xoolihii Badmaax. Gebiba waxaa gacanta ku haysaan waa xoolihii Badmaax. Annagu saasaan u aragnaa. Marka wax iyaga nagu wareejisaan ayaan waxaan idin siin doonaa waxa aa xaq u leedihiin. Maamadu waxay u caddaysay, waxay tidhi, adigu guri maad lahaynoo dee nin baadiye laga soo kaxeeyey baad ahayd. Hebella waa kii kale. Hebella wuxuu ahaa nin magaalada ka xamaasha, meel guri oo cariish ah oo guri aan ahayn oo daydkiisu xataa ood tahay, ood oo saa isaga oodde iska sidii meel la ooday oo iska xero ari oo kale ah buu iska ahaa. Gadaalla cariish, qol cariish ka dhisan yahay, xataa musqul muu lahayn. Meel noocaasuu deganaa, hanti noocaasaa ka ahaydeen. Ilaahay markuu Badmaax idiin soo diray, adiga shaqada lagu soo geliyo waa shaqada aad gacanta ku qabatid, adiga magaalada baadiyaa lagaa soo xereeyo iyo in ninkaa kaleeto la soo kaxeeyo, talada waxbaan ku lahaa bay tiri, talada waxbaan ku lahaa. Marka hantidii badatay, idinkiina walaalo waxna tarkiinii batay, anigu dad macnaha talada ugu xooga weyn baan ku lahaa. Marka qof caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo siriya caad kuu yaqaan lagama ceeb doono, sheekadii ahayd bay islaantu samaysay oo waxay tiri, haddee anigu qof saa kuu aqaan baanahay. Marka xoolahan annagaa lahayn iyo waa tabcannay iyo waa kan, waa dhihi kartaa xoolaha waa ballaarinay, horumar baan ku samaynay, laakiin ma oran kartid xoolaha dee anigaa leh. Xoolahana dee xoolihii Badmaax bay ahaayeen, balse inaad ka shaqayseen oo ballaariseen oo hantidii aad kobciseen oo annaguna markhaanti baan ka nahay, ummadduna waa og tahay. Dad wax idiin diidan oo idin inkirsan ama xaqiina diidayana ma nihin, laakiin idinku hana inkirinina. Marka mar walba waxay ku gujinaysaa, warankay ku dhaqdhaqaajinaysaa, idinma aamini karayno because wiilkii baad bedisheen keliyahaa. Maya, markay wiilkaas soo qaadqaada, maya, waxaa waa ka heshiinay, waa kan baba inaan garba adigu. Calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi waa tashanaynaa, habeen dambe isa soo wacaynaa. Wiilkeedii bay dib isugu noqdeen. Wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, maxaan kuu sheegaya? Waxaan kuu sheegaya intaasay ahayd.
Nimankaas laga fujin maayo. Maantana dhaqaalaha ugu badan ama hantida ugu ballaaran waa hantidaas, mana laga fujin karayo. Haddii laga helana haddee waaba Ilaahay maadi, laakiin inaan laga helayn baan aaminsanahay. Arrintaasuu u sheegay maamadii, arrintaasuu u sheegay. Aad baa u mahadsantahay saaxiib. Nin saaxiibkaya wuxuu ii keenay kafee, wuxuu arkay inaan wax idiin duubayo maadaama aanan xaafaddii joogin. Waa soo geli kartaa saaxiib, iska fadhiiso, kaamarada cidina kaama aragtee. Wuxuu arkay inaan idinka maaragtay warbixin idin duubay. Marka sidaa daraaddeed wiilkii markay u sheegtay, odaygii kaluu la tashaday. War maxaynu samaynaa, waa layna haystaa. Odaygii maya buu yidhi, wis wis wis, wax walba iga xaaraan inaanan yeelin. Adigu odaygii dhaar iyo qadcan iyo waxbuu maray, yeeli mayno buu yidhi, haddii hantidaa laynaga qaado khasaaraynu dhex fadhinaa. Marka iyagii odayaashii way wada hadleen. Odayaashii wada hadalkoodii wax badan wax badan wax badan mudday maqnaayeen, muddo bil bay qaadatay iyo ka badan. Si kasta ha ahaatee waa oggolaadeen ceelkii in la wareejiyo, laakiin waxay yidhaahdeen ceelkii waa wareejinaynaa, dee idinkaan idinku wareejinaynaa, cid kale inta ku wareejinno annagii nool ku maamuli maayo ceelkii, annagoo nool oo cidaan innaga ahayn dhexdeenna nagu maamuli mayso. Macnaha waxay ula jeedaan dad kale, ilaa wakiil bay samaysteen. Hantidii shirkadda niman baa wakiil uga ah, hoteelkiina niman baa wakiil uga ah. Tanna waxay diidayaan in wakiil looga noqdo bay diidayaan. Waxay dhaheen annagu ilowba cid baanu keensanaynaa. Wiilka iyo maamadu ma ogola inay yimaadaan magaalada, nimankan aamini maayaan. Maadaama aysan aaminayn, lagama yaabo inay magaalada yimaadaan. Waxay yidhahdeen annagu imaan mayno, wakiil baan idiin samaynaynaa. Annagana waxay dhaheen tale nagu daaya. Qorshay keeneen. Marka qorshahay keeneen wuxuu yahay wiilkii ina adeerkooda ahaa oo hantida u soo dhiciyey, oo ina Badmaaxina adeerkiisa ahaa oo hantida u soo dhiciyey oo daacadda ahaa, oo maantana walaalkiis haddana seedigiis ah oo gabadhii ku daray, inuu yidhaahdo guur adiga iyo gabadhu guura, hantidaana wakiil ka noqo. Because ninkani isagoo abaydina buu soo barbaariyey, macnaha isagoo yar oo walaalkiis yar ah buu dhacay oo baadiye ka dhacay. Walaalnimadaasaa ku jirtaa. Wuu dhacay, magaaluu geeyey, ehelkiis buu u geeyey, waxbarashuu ka bixiyey, waxbuu baray, kadibna hantidii aabbihiisu ku wareejiyey. Ninkaas ninuu dunida kaga kalsoon yahay, koonka adduunka Ilaahay dadkuu abuuray hooyadiis bacdigeed qof uu ka jecel yahay oo sankuneefla ah oo dunida korkeeda saaran, walaalihiisna ku daro, ma jirto. Wuxuu yidhi hooya, aniga waxaan aaminsanahay hebel, waa in aan hebel meesha u dirnaa, hantidoonna oo dhanna isagaa wakiilka ah, dhammaanba in hantida waa in lagu wareejiyaa hebel. Xabadba maalin in la wareejiya ma aha, waa in hantida oo dhan hebel lagu wareejiyaa tartiib. Taladaasuu keenay. Maamadu haddee sodohaysinta ka waxaysan waa ogolaatay. Waxay tidhi wiilkeed ilaa waa wiilkeedii awalba iyadoon shisheeye u arkayn, haddana hadda wiilkeedii buu noqday, waa sida aan ka jebin. Diyaar confirm, waa isku raaceen. Wiilkii baa lala hadlay, waa loo yeeray, reerkii waa tashadeen. Reer Badmaax buu wiilku ka mid yahay. Waa tashadeen, waxaa la yidhi walaalow, odayaashii waa ku dhegan yihiin. Bahalkii muxuu ahaa, riij ceelkii magaalada biyogelinta, waxay yidhaahdeen annaga annagoo nool cid kale nagu maamuli mayso. Haddii isla reer maaragtay Badmaax aanu isla dee annagu haddii qof ah yimaado dee ceeb ma leh, laakiin dad kale ma yeelayno. Okay, confirm, waa go'aan. Wuxuu yidhi anaa aadaya, aniga ha igu wareejiyeen. Gabadhii iyo isagii tigid bay goosteen, diyaarad bay raaceen, bow waa duuleen. Magaaladii baa la tegey. Waxaa soo degay wiilkii Daacad baynu u bixinaynaa, Daacad baa soo degay. Daacad iyo xaaskiisii markay soo degeen, Odayaashii iyo wixiiba u tegey, wuxuu yidhi haddee hantidan iyo xoolahan anaa la rabaa in laygu wareejiyo. Odayaashu waa ogyihiin ninkani waa waax kuwaa ka mida moogta, haddeerna wuxuuba sii noqday iyagii, maadaama uu gabadhoodii, gabadhii magaalada ku dullaysnaan jirtay waxay timi iyadoo boqorada, boqorad bay timi, waa ina Badmaaxe, iyadoo boqorada bay timi. Magaaladii bay dhinac ka soo degtay wiilkii iyo iyadii. Hantidii odayaashii waa oggolaadeen, sababtoo ah isla wiilkoodii weeye wax lagu wareejinaya. Wiilku aamini maayahee, wadaadadii shirkadda ka ahaa maaragtay mas-uulka baa goobjoog ka ahaa. Way isu yimaadeen, lag waa la kala saxiixday, shaqo inaysan ku lahayn. Kunfeen baa go'aan baa lagu qaatay, waa la yeelay, waa la raacay, waa loola oggolaaday. Saxiixii baa meeshaa ka dhacay, dhag waa la saxiixay. Hantidii sidii buu kula wareejiyey. Waxa haray hantiyo kale oo badan, bakhaaradii wixii oo dhan. Ninkan wakiil wuxuu noqday reer Badmaax. Magaaladii warkii waa sumsumay, waa isdhex maray, ummaddii oo dhammi waa ogaatay in reer Badmaax hantidoodii dib loogu celiyey. Gabadhii oo qof xoogaa dhaqdhaqaaq iyo dee maskaxda iyo wax badan lagu shushubay oo wax la barbaray baa saa u calawallaynaysa oo ina Badmaaxa, ina Badmaax, ina Badmaax, ina Badmaax, ina Badmaax. Magaaladii taasaaba qabsatayba magaaladii iyo ninkeedii. Markaas ayaa waxaa dhacay in xoolihii intii harayna faraha laga saaray oo bakhaaro iyo waxyaaba waxaa jiray ganacsiyo yaryar iyo in lagu wareejiyey. Laakiin markhaantiyada loo sameeyey, wax kasta loo sameeyey, shirkadda kambaniga uu madax ka yahay, hantidii reer Badmaax waxaa loo sameeyey magac gaara, waxaa lagu qoray Badmaax Kambani. Bakhaarada Alla Aamin iyo sidaas iyo waxbaa ku qorqornaa, Badmaax 1, Badmaax 2, Badmaax 3 baa lagu wada qoray. Kafiitadii ceelka dadka boonadii la siin jiray magaca Badmaax baa lagu qoray. Ceelkii in lala wareegay wixii oo dhan baa la caddaynayaa, ummaddiina waxay ka wada tahay markhaanti. Sidii ayaa waxaa lagu sameeyey Badmaax 1, Badmaax 2, Badmaax 3, larag hantidii waa la wareejiyey. Muuqaalku wuu dheeraaday sida aad aragtaan, asxaabay. Marka hal qayb oo ay sheekadu ku dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo baa hartay. Qaybtaasna insha Allahu muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan jecelnahay inaan kusoo gebagabayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinacayga waxaa fadhiya walaalkay, saaxiibkay.
Waa lidin salaama dhammaan asxaabta, waa la salaama Laakaha Media ku taxan iyo dhammaan inta shaarbaha dheer, inta shaarbaha gaaban, inta caatada, inta cayilan, inta shaaha wadata, inta shaaha wadanin, shaaha nala qaybsada, ya salaanta nala qaybsada. Waa idin salaam dhammaanteen.
Waxaan idinkaga tegaynaa.
Waa Cimraan Qaraami, anna waa idin salaamay, salaam culus iyo salaam qafiif.
Qaraamigaa saaxiibo waayadan waa reebay, moogtahay. Cimraan.
Cimraan Boodbooda.
Maamo aan jeclahay baa Cimraan ii bixisay. Macbaa waxay igu tiri, maamo aan jeclahay oo aan aad u salaamaya baa waxay igu tiri, Maama Xaliima waxay igu tiri, jooji Qaraami iyo ila meeraysa magacyadaa dhan iska daa.
Waa Waa fahan, maamada way ku jeceshahay.
Cimraan, Cimraan Farxaan. Aad iyo aad.
Laakiin waxay kaala carartay wixii saxda ee ma fahantay?
Sax ma.
Duqnimaday kaala cararaysaa sooma?
Oo Qaraami baa maya, magac fiican maaha. Calaa iyo kulli xaal farahan ka qaaday. Cimraan, Cimraan, aabbahay iyo hooyaday waxay iigu wanqaleen Cimraan. Cimraankaygii baana ku ekahay. Teeda kale hal la ogow, noole iga naanaysiya badani dunida waa ku yaryahay, laakiin ima qabtaan. Wallaahi rag baa intay isoo wacaan.
100 naanays.
Halow, haye.
Inta kama sheegi kara, dadka waa lagu kala cararaa.
Adiga waxaa kaftan kaftan Maya, Adiga kafta kaftan waxaa iigu bixisa kamaba hadlaya, laakiin magacyo waxaa jira wallaahi inta laysoo waco heblo, qofku markuu idhaho waxaan gartaa magaalada iyo deegaanka iyo ninkaas xataa dugsiga
iyo kugu bixiyey.
Magacaas iigu baxay inuu ninkaasi goobjoog ka ahaa. Qayb baan yaraantaydii xusuustaa, imana qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.